Waxaan rabaa in aan meeshaan ku soo bandhigo duulaanka lagu soo qaaday Digil iyo Mirifle iyo dhulkiisii, sida ay wax yihiin iyo xaaladda meesha ay marayso, si aad ula socotaan, maadaama warbaahinta la idinka owday inta badan xaqiiqooyinka soo tabiya. Haddii markii hore ciyaar aad u haysateen, hadda ciyaar way ka baxday. Dadka Digil iyo Miriflaha la leeyahay toos baa duulaan laydinkugu soo qaaday. Shalay dagaalkii ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo oo ujeedkiisu ahaa in Baydhabo lagu qabsado, Shabaabka meeshaas soo weeraray hal nin oo Raxweyna kuma jirin. Dhammaantood waxay ahaayeen saraakiil iyo ciidan Hawiye ayay ahaayeen. Waxba ma soo harin Hawiye. Digil iyo Mirifle toos loogu soo duulay. Marka waa maxaakiimtii, waa salballaar oo biyo aan ismarinin. Natiijada dagaalkaasi ka dhashay ama ka dhalatay ayaana xaqiijinaya. Meeshaas waxaa lagu dilay ku dhowaad 40 nin oo Al-Shabaaba ayaa lagu dilay dagaalkii shalay ilaa iyo xalay toole ka socday duleedka magaalada Baydhabo oo la isku jilba jabsaday. Markii dambena maleeshiyaadka duulaanka soo qaaday meeshaasi lagu jebiyey. Ragga la dilay meel la yidhaahdo Gurgure hadday jirto adinkaa inoo sheegi doona. Meydadka ilaa iyo xalay ilaa iyo saaka meeshaasi ayay dhoobnaayeen. Balaas waxaa intaasi ku sii dartaa, waxaa la soo qabtay maxaabiis noolnool. Maxaabiista noolnool ee la soo qabtay hadda waxay ku sugan yihiin Shaati Guduud International Airport. Waxaa dhici karaysa dadka meydka, macnihii meydka in la nabo sida Cali Wajiis uu u nabay oo kale Injineer Yariisow, laakiin qofka markuu nool yahay way adag tahay sida loo nabo. Haddaba meydadka xagga dhig. Haddaan kuugu sheegay meydadku waa Hawiye, xagga iska dhig adiga. Maxaabiista noolnool oo dagaalkaasi lagu soo qabtay hal nin oo kuma jiro Digil iyo Mirifle ah, hal nin oo Soomaali kale kuma jiro, hal nin oo Dir ah kuma jiro ilaa iyo hadda inta la og yahay, hal nin oo Daaroodana kuma jiro. Danwadaag haba sheegin, dhammaantood waa Hawiye. Maxaa dhammaantood Hawiye ka dhigay? Maxaabiistii la soo qabtay oo dhan hadda waxaa lagu hayaa airportka Shaati Guduud International Airport. Dhammaantood maxaa Hawiye ka dhigay? Meydadka la dilay dhammaantood maxaa Hawiye ka dhigay? Hadday Soomaali kale ku jirto soo lama dileen? Su-aashaasi adiga ayaa isweydiinaya. Waxba ma soo harin aan ku dhahay, waxba ma soo harin. Dhammaantood waxay isku soo shubeen gobolladan Digil iyo Miriflaha uu degan yahay ayay isku soo shubeen. Haddii magaca Shabaab lagugu sabaayey, haddii diin lagugu soo gambanayey, Digil iyo Miriflow adoo diinta dadka bari jiray, adigay kuu taallaa. Ujeeddadu waa in adiga lagu qabsadaa, adiguna waad garan la'dahay. Waxaa laga yaabaa weliba qaarkiin in maskaxda laga xado, lagu shaqaysto, la afduubto, gabdho keena, wiilal keena, Digil iyo Miriflow intoo laydin dhaho madaxa laydinka jarjaro ayaa laga yaabaa. Haddaba shalay dagaalkii dhacay, sidaan idin horaan idinkugu sheegnay, waxaa si toosa u galay ciidamada milatariga Digil iyo Mirifle ayaa jilbaha u jebiyey. Kuwa stateka ayaa dagaalka si daacadnimaa u galay. Wejiga labaadna waxaa galay ciidamada milatariga Etoobiya. Haba yaraatee ciidamadii qaranka Soomaaliyeed ee Xasan Sheekh Maxamuud ka amar qaadanayay joogay deegaanka xabad inay ridaan way diideen, Shabaab inay ka hortagaan way diideen. Taasina waxaa daliil ay u tahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shabaabka in ay far iyo faraanti yihiin, boliis iyo military inay wada yihiin, in ay ku heshiiyeen qabsashada Digil iyo Mirifle, Shabaabkana askar ay iska leeyihiin Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud in ay yihiin daliil cad weeye. Ciidankii qaranka Soomaaliyeed baa garaynayay ee Xasan Sheekh Maxamuud dowladda dhexe ee ku sugnaa deegaankaasi loogu talagalay in lagu lugooyo maamulka iyo dadka iyo deegaanka. Hadda way caddaatay waxaan ku adinnaba.
Xasan Baydhabo ayaa hogaaminaya. Hal askari xabad ha ridinuu yidhi, Shabaab ha u dhaqaaqinuu yidhi. Xasan Baydhabo ma garanayo sida uu taliya kusii ahaan doono, isagoo u dhashay Digil iyo Mirifle, deegaankana lagu soo duulay. Abaanduulka qaybta 60aad, Korneel Cali Xabad, oo wadaniyad ay ku jirto, magaalada Muqdisho xaalad caafimaad uu ku maqan yahay, ninkaasaa ugu roonaa oo wadaniyad lagu tabaa. Dowladdii Cabdillaahi Yuusuf markay joogtayna, macnihi maxaakiimta markii Daynuunay iyo Iidaala weerarka ay ku qaadeen, daandaansigooda edebdarrada, isla sidaan hadda Shabaabka cimaamada intay noo soo xidheen. Waxaad ogtihiin dowladdii Cabdillaahi Yuusuf iyo, ma arkaysa, macnihii Shaati Guduud iyo Etoobiya oo wada jira, ragga Mimbuufow Bacaadka ilaa iyo Marka Ceelasha Biyaha, Salballaar iyo maleeshiyaadkii Indhacadde mooryaanta ka sifeeyey Korneel Cali Xabad ayuu ahaa. Wayna ku raadiyaan janis ay ku dilaan. Korneel Cali Xabad waa ninka ugu roon oo hadda ciidamada qaranka Soomaaliyeed in dagaalka Shabaab toos u galaan, amniga la ilaaliyo, ka shaqeeya ugu roon weeye. Si kastoy ahaataba, saddex dayuuradood ayaa ka soo degay magaalada Baydhabo goor dambe xalay, markii dagaalka uu cuslaaday, nimanka la jebiyey ay soo noqdeen, la jebiyey ay soo noqdeen, la jebiyey ay soo noqdeen. Saddexda diyuuradood way soo kala hormareen. Laba diyuuradood waxay keeneen rasaas iyo hub culculus oo Soomaaliya aan online ayay ka keeneen Addis Ababa, taliska Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya oo ku dhaartay haddii lasoo weeraro stateka Mayland, Baydhabo in ay la mid tahay Addis Ababa oo lasoo weeraray. Waana isla xisaabtii 2006dii tiilay magaalada Baydhabo, markii maxaakiimta ay dhaheen ardada intay tarabuunka isugu yeereen in dhacda iyo Addis Ababaan ku tukanaynaa ciidda. Ciiddiina hadda waa la jooga, ogow. Ciiddii horena waxay dhaheen Shabaab Baydhabaan ku tukanaynaa, waan idiin sheegay. Tii 2006diina saasay dheheen, waxay dheheen Addis Ababaan ku tukanaynaa. Etoobiya markaasay xanaaqday, waxay dhahday haddaaba Baydhaba soo gaadhaan, Addis Ababa qabsada. Haddii Baydhaba lasoo weeraro, Addis Ababa iyadoo lasoo weeraray ka dhigantaa. Dagaalka sidii bay usoo galeen Itoobiyaanka, way ka dhabeeyeen ballantooda. Digil iyo Miriflay ka barbar dagaalamayaan. Haddaba waxaan rabaa inaan u sheego, dad kale uma digaaye, kuwa Digil iyo Miriflaha ah laga yaabay in la khalday oo Shabaabka ku jira deegaanadaasi joogow, maanta anaa idiin naxaya, maantaan idiin naxaya. Saddexda diyuuradood, laba diyuuradood waxay keeneen hub casri ah oo culus iyo rasaas bay keeneen, waa diyuurado waaweyn. Diyaaradna waxay keentay sun ay keentay sun. Haddaba Shabaabka ku jira Digil iyo Miriflow, ogaada, sheekada xabad way dhaaftay. Wallaahi bilaahi in laydin buufiyaa la rabaa, adinkoo macnihii xabad aan laydinku ridin, meesha aagga aad ku jirtaan oo dhan diyaaradaha inay sun idinku buufiyaan, halna aan idinka fiigin. Haddaba waxaan u naxayaa wiilka Soomaaliyeed ama gabadha Soomaaliyeed ee la khalday, qofka kas cad u galay inuu bani aadan dilo, qarxiyo, madaxa ka goyo uma naxayo, laakiin waxaan u naxayaa wiilka Soomaaliyeed ee khasban ama la khalday. Xabadda waxbaa ka fiiga, haddii xabad la isku rido waxbaa fiigi kara, laakiin hadda diyaarad sun ayaa la keenay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya, waa war sirdoon. Shaati Guduud International Airport xalay toole diyaarad Etoobiyaan ah oo sun wadda ayaa timaaday. Qorshahana waxaa weeye inaan xabad lagu ridin hadda kadib Shabaab, in la buufiyo, sun lagu buufiyo. Haddaba dadka Digil iyo Miriflaha Shabaabka ku jirow, sun baa la rabaa in la idinku buufiyo. Walaalayaalow, isaga soo baxa. Soomaalida nadiifka waxaan, wallaahi brobaganda iga maahan, waan dhaaranaya, weysaan qabaa. Soomaalida nadiifka ah, Shabaabka ku jira oo jooga goboladan statekan Mayland oo hadda ma arkaysa dagaalka loo soo kaxaystayow, Digil iyo Miriflow, haddii xabad la isku rido, xabadda qofka aa ku ridayna waxaa laga yaabaa inay ku dhacdo adigana, inay kugu dhacdo adigana, inay ku seegto qofka aa ku ridayna inay seegto. Laakiin hadda waa buufis. Waxaa la yidhi nimankan saan may usoo karaar qaateen, haa, waa la buufinayaa. Waxaad ogtihiin Iidaala iyo Daynuunay 19-kii Desembar 2006dii la isma buufinin, laakiin hub aan Soomaaliya dunida loo fasixin, loo fasaxay iyada keli ah oo Waqooyiga Kuuriya ay ka soo gadatay si maxaakiimtan loola dagaalamo ayaa lagu soo riday carruurteenna. Waxaad ogtihiin Iidaala iyo Daynuunay dagaaladii ka dhacay, dadka qaar iyagoon xabad aan ku dhicin inay waasheen. Yaa igu beenin kara? Yacni hubka la riday daraaddiisii way waasheen dadkii.
Ilmihii meesha la geeyey qaar way waasheen. Waxaan rabaa marka inaan sheego, hadda sun bay taagan tahay. Macallinka lugeeyow, maxaa noogu digi weysaa ay dhihin. Digil iyo Miriflow, Shabaab haddaa ku jirtid, sunaa la keenay hadda. Haddii aad la soo dagaal gashaan oo ma arkaysa Hawiyaha idin soo kaxaystay, tookadan xabad way dhaaftay. Waxaa qorshuhu yahay in la idin buufiyo. Haddii la isbuufiyana wax ma badbaado, geedaha iyo dadka way qalalayaan. Haddaad ka bixi kartaan jooga, haddaydan ka bixi karinna ka soo carara. Cabsigelin ma ahan, brobaganda ma ahan. Wax aniga maanta idin, wax maanta aniga ii kaaroon ma arkaysid, because anaa runta kuu sheegaayo. Waa lagu buufin rabaa, sun baa la isku buufinaya sidii dhiqlaha iyo dhuudhiga iyo dhargalka oo kale, sidii ayaxa la isu buufin rabaa. Shabaabka ku jira Digil iyo Miriflow, ka soo carara, suntaasi kama badbaadi doontaan, bannaanka ka imaada. Allahuma ballaqto. Intaasaan rabaa inaan sheego. Dagaal ma dhowa. Waxaa weeye Hawiye waxba ma soo hareen. 95-tii, 17-kii Sebtembar say dalsay oo kale waay. Marka deegaankan inuu stable ahaado, nabad inuu ahaado, inuu ma arkaysa macnihii nabad, dadka ay nabad ku joogaan, maamul inay yeeshaan, diidda la diidan yahay, waa isla tabtii 17-kii Sebtembar dowladdii Doctor Xasay uu hogaaminayey, Doctor Ayuub Sheekh Yarow madaxweyne kumeelgaar uu ka ahaa, Baydhabo fadhiday. Waa tii lagu soo duulay 17-kii Sebtembar 1995-tii. Caydiid uu ku marmarsiyooday huwan Soomaaliya oo dhan isagoo wata, yacni Raxweyn diinta Islaamka ayaan ku soo celinaya, waa tii uu lahaa. Baydhabo waxaa jooga hay-ado gaala ah oo dadka kirishhtaamaysa. Brobagandada iyo beentaasi hay-adaha uu sheegayeyna beliliqoy u socday. Haddana waa isla tabtii, Etoobiyaan ka xoraynaynaa, waan ku jihaadaynaa, si la mida sidii 2006-dii. Digil iyo Miriflow, war miyaa ku seegan? Soomaaliya ma kuu digay? Aniga xabad hadday tahay maanta life ma soo galeen, laakiin waxaan u soo galay meeshaasi dadka ka soo dagaal galay iyo dadka laga yaabay in lasoo khaldo Soomaalida iyo sunta la keenay. Weli damqasho ay ugu jirta wiilasha Soomaaliyeed. Qaar baa la khasbay, qaar baa la khalday. Hadda ma fahmaysaa inaan usii sheego in la rabo in la buufiyo? Marka xabadba aan loo quudhin iyaga iyo duurka xayawaanka ku jira iyo macnihii kulli in la isla buufiyo, suntaasi ay u le'daan. Sirtaas aan kula wadaagayo, hadday ku dhibtay, hadday ku dhibin, sheegis baan leeyahay. Dagaal ma dhowa, meeshaas waa laisku soo duulay, sunna waa lala yimaaday. Ima sheegin ima dhihi kartid. Intaasaan kula wadaagi lahaa. Digil iyo Miriflana ha ogaado, Hawiye dagaal macnihii aan la arag ayuu ku qaaday statekaasi, cimaamada isagoo wata. Xisaabtu waa xisaabtii. Intaas wixii kusoo kordhana waan isla joognaa. Dardaarankeena waxaa weeye, camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Midna aan kugu daro, ciidamada Shabaabka ah ee Hawiye loo diray deegaanadaasi iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay markuu yimaaday uu ku dhawaaqay talisyo gaar ah uu madax uuga dhigay Hawiye, Beer Yare, raggii Aadan Xaashi Cayrow la shaqayn jiray, oo haddana shaqadooda laga dhigay la dagaalanka argagixisada. War maa ku seegan? Hooyadaadu ma irmaan baa? Waxaa wax ma fahamtid miya? Wejigaagu dhaadhaan maa ku dhigan? Foolkaaga dhaadhaan, foolalkiina wejiyadiina dhaadhaama maa ku dhigan? Wax ma fahmaysaan miya? Ma 2024-ka la idin siri karaa? Ciidanka gaarka ah, talisyada gaarka hadda adinka Digil Mirifle la idin samaystay, ama aayadiina qaata ama marka la idin qabsado seela weelehe dhaha. Seela weele maahan sida la yeelaayo. 9 bilood baa ku dhalatay, miskax buu Ilaahay ku siiyey, hub baad haysataa, dad baad tahay, adaa macnay u hanti badan, adaa u aqoon badan, maadi iyo diin baad leedahay, dhulka u fiican baad leedahay. Seela weelehe, no, no. Cunug 9 bilood ku dhashay ka dhul fiican tahay, ka aqoon badan tahay, Ka geesisan tahay ma ahan inuu deegaankaaga kuugu taliyo. War Digil iyo Miriflow, sidee loo tadaawuli karaa tows caqliga haysta? Sidee loo tadaawuli karaa tows caqliga haysta? Hoyaalayay, hoyaalayay, hoya. Weligaa ma lagu dhahay? Ani gabay ma aqaano. Hadda ma fahmaysaa? Hoyaalayay, hoya. Way barooran jireen. Hoyaalayay, hoya. Waryaa maali jiraya. Xalay ubantaan dhagridhaala igu soo dhaxshe dhambaalka culus, dhambaal golkaan dirahayay sidaan dhacdaa, dhoodhoofkii lagu soo dhexgeliyo dhareersigoodii ya. Hadda ma fahmaysaa? Si kastaan wax kuugu sheegaynaa. Waxaan ku leenahay gallad la isagama quusan iyo gargaar Eebba keenaayo gowraca gudaheeda, inkastooy Soomaali gacansiin rabto, guudka ceebtii naga gaadhay iyo gocoshadii gaamurtay, giriftii igu gaaxday iyo murugadii gaarka ahayd, haddii nala gumeeyey ee garnaqsi naloo diiday, garashadeedaa gaaban, goor iyo wakhti baa gurmano, waxaan kaga geeraarayaa gees aan gaasirnayn. Soomaaliya gidhaash waan u rabay iyo loo galaan galbeen guuray, waxay ganataba xididkii gelin dheer ay nagu garaafeeyeenba, maantaan u gaargaar garbinayaa oo gar eex iyo qabiilna iskuma lugoynaya, garmaqaatana yeelkiidhe. Gaashaanka inaan garabka u gashtaa maanta Allaylehe waa igu gar alle, guntii ay naga geeyeenna waa inaan baadi goobaa. Waxaan kaga geeraarayaa gees aan gaasirnayn, arrin garmaqaata dhagax baan gorfaynayaaye, waana laba godley ila socotii horaan kuu goondaynayaaye. Cadow taladii guuriyo guuro badan yeeshay, gamuunka iyo toorida iyo waranba kuu soo gurtay, galowyaha intuu kugu dhuftay oo seedda kuu gooyey oo gambalayda gasliyo maatida gowracaya, gurtaadana yaqaano hadhow aadan ku gacan saydhi karin, sidaa nacab kuu galay kii gacal yidhi soo wax garaca ma aha. Nacas gaabiyaha yeela iyo garasho doofaare, Guuleed kamaba suurowday iyo geesi guntaday, rag geesinimo sheegta oo goob sare taagan, runta anoo ku gurxamay waa inaan gudagalaa e markii aad shacbigii gamsiisay oo dili garaadkiina, Soomaaliyood guul u horseedaa way kuu godlataaye, garaadda iyo geni bay dabadeed kugu gobaynayaane, ilaan waa amuur xaalgadisle, darajada gardarada wuxuu galbeedka kuu siiyey. War heedhe, gabaygan ma dhowa. War guuguulahaasi garoonka beenta ka gowgowle, gumaysidiidaha sheega iyo waxbaan kuu garanayaadooda, gafanka iyo goobaha iyo gabadha guurguurta, gaarilaha iyo garuunlaha iyo geeraarka ku ammaani, afar gaaraha joogta wax kale uguma geeraarin. War goongoon cidlaa bay wadaa gaardis badane, war goongoon cidlaa bay wadaa gaardis badan. Gardarro iyo bele iyo intay guluf nagu geertay, gantaalku markuu duulay oo shacbigii gees walba u gudbay, kuwaa galeenka inaga dhigtay ee sidii webiga la galaayo, guruub guruub kuwaa magacyaday nagu gumeeyaane. Soomaaliya gugeedaa yaroo looma gaabiyo e, gembiya oo gumaysibaa ka weyn aafooyin geline, gawaanada gafanahan degay iyo tuugga garwadeenka ah, gorfayn maayo hadal san iyo mid gaadhisa la iska gaambiyo e, aadna waaban uga gaabsadaa geedigan jirine, intii ila garanaysa iyo ra'yigan wixii ku go'owba markhaati baa sidaa iigu geli garacna yeelkiidhe. War heedhe, si kastaan wax kuugu sheegnay, Jaamac Kadiyana waa kuugu luuqaynaynaa haddaa rabtid. Suugaan haddaad tirinaysood gabay samaynayso, iska saydhi maahoo ku doosaanaydhiye, sawdka iyo hadalkaagu waa inay sugnaadaane, sumcadaada kii burinaye cudur samaynaya waa inaad sugtiyo laacinkiyo suruqda diidaaye, hadhow midaan lagaa siisanayn hawsidiidiine, wixii sababaye waa inaad tilmaan sugan ku sheegtaa. Su-aashana jawaabteeda waa inaad sifmaysaaye, sawdiyo seeda saasaanta laabtiyo amase saablaydu. War gabayga halkaa inaga joogo. Waxaan idiin sheegayaa, waa laydinku soo duulay Digil iyo Miriflow. War meydadka tuban Gurgure dhammaantood waa Hawiye, qabri iyo qofka loo wado lama kala qariyo. War dadkan waa inay go'aan Digil iyo Miriflaha ah 60-ka sano la saaran yahay, ama waa inay xoroobaan, iyo inta la degan Dirta ay ku jirto, Mareexaanka uu ku jiro, Hintiraha uu ku jiro, Baajuunka uu ku jiro, dhul webi dadka degan qabiilkay doonaan ha ahaadaano, waa loo soo dhigtayay. Laakiin Ilaahay mahaddiisii, Ilaahay mahaddiisii waxaa ah In ay garteen hoggaanka dadkan maanta u jooga Lafta Gareen uu hoggaaminayo, haddii iyagu Masar, Imaaraad, macnii ajnabi walba oo ummaddan ay doonayaan inay ku gumaadaan, cagsiga Etoobiya heshiis ay la galeen. Maantana hadal maldahaniyo murugayo ciil malayo sirbuu galay, meelaan dhowayn baad warmooge u socotaa, dhulanani umooga wax kale kaaga muuqda. Jikooyinkaa ku jirtaa ma ilowday ma maamadii la odhan jiray, ama waa la muuqdaa lagumuuna yeeshaa, ama waa la maqan yahay oo madarkaba lama tago. Waxaan ula jeedaa maantay dagaalkii lagugu soo qaaday, heshiiska aad la gashay Etoobiya daacadnimay kula gashay shalay, daacadnimo. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud dagaalkii Shabaab ay soo qaadeen ciidamada federaalka uu yidhi xabad haridina, Digil iyo Miriflow Etoobiya toosay u gashay, adigana waa dagaalantay. Wax laysku haystana waa dhulkaaga iyo gurigaaga iyo hooyadaa iyo beertaada iyo gabadhaada. Aayaddaada ma qaadatay? Ceeb baan aayaddaada qaado mise waa lagu qabsada? Niyow, inaan isdhiibno iyo inaan dadkan iska dhicinno wax u dhexeeya ani ma garanaayo. Adduunku waa maalmo kooban. Nebi Maxamed 63 sano ayuu noolaa. Adduunku waa kun iyo wishii siduu rasuulka sheegay. Aayadda nasiib bay ku siisay, walaatanka nasiibaka, adduunka gacanta bidix ku qabso, aakhirana gacanta midig baa lagu yidhi. Maalmaha adduunka aad nooshahay sharaf iyo gobonnimo ku noolow, haddii kale sharaf dhulka u hoyo. War Digil iyo Miriflow, sharaf ma u noolaana mise waan isdhiibnaa? Isdhiibiddaba waa xal. Waana la addoonsanayaa, gabdhaheennaa la kufsanayaa, hooyooyinkeenaa la kufsanayaa. Ma arkaysa macnihii wejiyadan tirada badan ee nalagula soo duulay waa isla tii 91-dii USC da markay soo gelaysay. Inta waxaa ugu dhigdhignaa scarf ama ma arkaysa tabeebayaal ay ku qoran yihiin "Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar." Dadkana way dhacaayeen, way kufsanaayeen, way dilaayeen, way boobaayeen guryaha, ma arkaysa, xoolaha khaaska ah, xoolaha danta guud. Caydiid markuu khudbadaynayo, "Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ma baqsanayno, walilaahi xamdigu ku daraayay." Dhiigga dadkana uu daadinayay. Sidaas waaye, waxba kama duwana. War diinta adaa lagu soo danan jiray, adaa xarafka baray, waa arday kuwa ku soo weeraray. Macallin baa tahay, macallin iyo ardayna macallinkaa geesisan, macallinkaa laga baqa. Digil iyo Miriflow, macallimiinta Soomaaliyeed baa tihiin. Waa in laydinka cabsadaa, idinkaa xarafka Qur-aanka dadka baray iyo maadigaba. Toddobaatameeyadii, lixdameeyadii, dowladdii dhalatay dibad iyo guday, macallimiinta Digil iyo Miriflay ahaayeen. Guddoomiyihii ugu horreeyey gobolka Banaadir 1953-dii, Cali Cumar Sheegow, Facebook uu saaran yahay, wax beenin kara ma jiro. Dadka unukaa leh waa beentood. Markaasi lugaha rinji loo marin jiray magaalada subaxii markay soo galayaan, habeenkiina waa la kontarool jiray. Hal nin oo gelladii ah oo Digil Mirifle ah ayaa Yaaqshid, afarta yaaq, Yaaqshid, Yaaq Baraawe, afarta yaaq iyo dekada Muqdisho furahaay. 50,000 askariyu haystay. Xasan maanta dowlad dhan isagoo sheeganaya 50,000 askari ma haystaa? 50,000 askari hal nin baa haystay, Afgooye fadhiyey, Xamar ka talinaya. Warniyow, xisaabtaada gadaal ugu noqo, taariikhdaada u noqo, dad adaa u badan. Digil iyo Miriflow waa lagugu soo duulay. Waxaan rabaa inaan u digo maanta Shabaabka soo weeraray Baydhabo kuma jiro hal nin oo Dir ah. Kuwii ma arkaysa dagaalka hadda soo galay kuma jiro hal nin oo Daarood ah, inta la dilay ee la qabtay kuma jiro hal nin oo Digil Mirifle ah, kumana jiro hal nin oo Danwadaag ah. Dhammaantood waa Hawiye. Maxaa geeyey? Soo ma aragti duulaanka? Soo ma aragti taliska Xasan Sheekh Maxamuud Norway markuu ka soo noqday, ciidamada gaarka ah dowladdii oo dhisan uu ka garab dhisay talisyo cusub, uu u dhiibay Beer Yare, raggii Aadan Xaashi Ceerow ay la shaqeyna. War bahashaan way isku xiran tahay. Waxaan rabaa marka ama inaan isdhiibno ama inaan xorowno markaan, ama inaan isdhiibno ama inaan xorowno, inaan ogolaano in guryahana lagu gubo sidii ma arkaysa lambar 50 ka dhacday teeramkii hore Xasan Sheekh Maxamuud, biimaalka lagu gubay guryihiisii, beerihiisa lagu gubay, ma arkaysa macnihii xashiish lagu beeray, ma arkaysa digilka la qabsaday, Digil iyo Miriflaha caana loo shubin. Taa aan ogolaano ama niman yahow aan iska xorayno. Waayo geesi waa kii dhaqaaqa, dhulkiisa u dhinta, dhimashana caadaysta. Guul iyo guuldarro, guuldarrona waa la qaadan karaa, guulna waa la qaadan karaa. Adinkoo afar xabo qorigu idinku jiro sidii Falastiin 95-tii ayaad Soomaali oo dhan oo idinku soo duushay, huwantii Salballaar aad meel iska soo saadheen. Maanta idinkoo luubaanta Turkiga haysta, sidee la idin xukumi karaa? Ma la idin xukumi karaa? I don't think so. Laakiin waxaa la idinku xukumi karaa marka divide and rule la idinku sameeyo, qaybi oo xukun. Haddii qaarkiin ay horgallo noqdaan, war horgal Dhulbahantaa iska diiday, iska diida qadiyadda, qofna ha kala gorgortamin security-ga, qofna ha kala gorgortamin institutionka dawliga ah. Gorgortan ma galo, ina adeer ma galo, abti ma galo, adeer ma galo. Ubaxey naftayday eed kamaa dawowaay oon kamaa qaboobay, oradkana ma daayay, iriddana ma gaadhay. Inaad ahaatid maa maayafuulka inaad aadan soo gaadhin oo dhankaa Muqdisho aadan soo socon, sax maan 30 sano. Albaabkan garaacana way ku sii adkaadaa, uu kugu sii adkaanaya haddii horgal aad leedahay. Intaas casharkaas ha inoo joogo. Digil iyo Miriflaha iyo dhallinyarada Soomaaliyeed ee Shabaabka ku jira statekaasi loo dirayo, sun ayaa la idiin keensaday. Xalay saacaddu markay ahayd 2da habeennimo, laba diyaaradood baa soo hormaray. Diyaaradahaasi hub culus iyo rasaas bay keeneen, laakiin diyaaradda 2da habeennimo qiyaastii timaaday, ku soo degatay Baydhabo, sun bay siday. May maqle? Haddii xabad lagugu rido, waxaa laga yaabaa inay ku disho ama inaad ka badbaadid, laakiin sunta ma ka badbaadaysid. Walaalaha Soomaaliyeed, dhallinyarada wiilasha iyo gabdhaha leh la khalday ama la khasbay, Daarood leh, Dir leh, Hawiyaha leh, Digil iyo Miriflaha leh oo danwadaagga leh, ogaada suntaasi adinka iyo meesha aa ku jirtaan in la idinku buufiyaa la rabaa. Waxna idinka badbaadi maayaan, hal qofna ka dhiman maayo Itoobiyaanka, because sun bay la yimaadeen. Diyaaraday soo kicin doonaan drone ah, suntaa loo soo dhiibi doonaa, way idin buufin doonaan. Oo wallaahi ah, waysaan qabaa, waxa isoo kiciya waa suntaas. Suntaasi waxay reebi doontaa xataa deegaanka, khataray ku tahay, because wixii bani aadan dhibaateeyey sun deegaankana uu dhibaatayn karaa. Suntana macnihii iskuullaha loo dhigtaa, qaybo beero lagu beeraa jira, sida macnihii fertilizerka macnihii lagu sameeyo, qayb DDT la yidhahdaa jira oo dhulka haddii lagu duugo, cawskii ka soo baxa neefkii cunaa macnihii uu baktiyaayo. Aabbahay iyo abtigay ayaa ka shaqayn jiray wasaaraddii beeraha. Faysal Cali Waraabe ninka ay dhahaan bay isla shaqayn jireen. Fidinta beeraha la dhihi jiray 18-ka gobol Soomaaliya, Baydhabo ay ku taallaa. Waa nin la yaqaan, aabbahay madax buu ahaa, waa la garanayaa. Faysal Cali Waraabe isaga way is yaqiineen. Macnihii suntaasi dhulka macnihii lagu duugay, roob markuu yimaado, cawskii soo baxa, neefkii cunaa oo hore ka dhimanayo. Gaas sun diyaarad dad lagu buufiyey, dadka hore ay ka dhinteen, deegaanka muxuu noqon karaa? Marka waxaan u naxay aniga, naxdinta i gashay waxaa weeye, idaacad sheegtay ilaa hadda ma jirto. Maxaad u qarxisay? Qaar baa ii qabsada Digil iyo Mirifla, waxay ugu dhahaan, "Niyow, Digil iyo Mirifla sirtiisa adaaba qarxiya, ma lacag baad igu siisaanaan?" Dhahay, waan sheegayaa wixii jiro oo dhan, waxba qarin maayo. Waxaan rabaa marka inaan sheego, aan u digo, u naseexeeyo, inkastoo moobeelada smartphone-ka ah dhallinyarada laga xanibo. Dhallinyarooy, gaarsiiya dhallinyarada Shabaabka ku jira, waalidiinow gaarsiiya statekaasi Shabaabka tirada badan ee la keenay in la buufiyaa la rabaa. Qabiil walba ay yihiin sun baa loo keensaday. Hadhow ha idhihina, "Macallinka lugeeyow, maxaad dadka macnihi adaa digi jiray, maxaad u digi weyda?" Ha idhihina. Allahuma ballaqtu. Suntaasaan igubaysa. Waxaa laga yaabaa in adeerkay kan kale oo ku jira Shabaab ee la khasbay ama kascad ugu jiraa, waxaa weeye waa walaalahay. Soomaali kastoo ku jira oo walaalahay, macnihii in ay macno daro u dhintaan ma ogoli. Intaasi gaarsiiya dhallinyaradaasi in la buufin rabo. Dardaarankeenna mar kale waxaa weeye, camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibayay laysma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato.